Baabuur waalaada ah ayaa soo gelinaya. Wuxuu inay shaqo tahay anuu soo idinma sheegin. Wuxuu inay shaqo tahay oo mataqaanaayey arrintan ilaa iyo Daacish ay isla xiriirsan tahay soo idinma sheegin. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Puntland ay guud ahaanba ku fashilantay amniga gudaha magaalooyinka Puntland. Anaa caddaynaya, qalin guduudanaan hoosta uga xariiqaya fashil iyo quus inay taagan tahay Puntland. Haddaan sidaan wax laga bedelina, Puntland meel dheer laga raadin doono. Fariintaydan fogeeya. Waxaan xogda guud idinka siin doonaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, qisada dhex martay wiil dhalinyaro ah oo reer Boosaaso ah iyo ninkii xalay isqarxiyey oo sawiradiisa hadda la baahiyey, iyadana waan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Juxa, oo xilligan ay ahayd inuu iscasilo oo shaqadan isaga tago, waayo hawshiisii waa uu gabay. Iga sii fogaya, gaarsiiya. Mu soo dhawaada dhammaantii muuqaalkan share garee, YouTube-kana kusoo biir. Aad ba mahadsantiin. Aynu ku bilowno, aan war idinka siiyo horta weerarkii xalay ka dhacay Boosaaso. Ninkan waa nin Carbeed oo ajanabi ah. Weli lama xaqiijin ma Suuriyaan baa ma Yemen ba, laakiinse labadaas weeye. Laamaha ammaanka ka hor dhicmaya, iyaga xogta ina siin doono, laakiinse ninkaas sawirkiisu idiin muuqdo weeye. Inta u dhaxaysa Nakhiil iyo sidoo oo kale Gaaco ayuu ninkaas inta ereyada Nakhiil ayuu ninkaasi xalay dhagar ku maleegayay. Waxaa dhacday ninkaas inuu ahaa dadka cadarada wareejiya, inuu ka mid ahaa dadka mataqaanaya ajaanibta ah ee cadarada iyo warwareejiya cadayada iyo waxaas gadgada. Waan idiin soo wadaa qisada isaga igu dhalinyara reer Boosaasaa dhex martay oo hadda baahiyey. Waxaa dhacday in shacabku ay ka war heleen in ninkaas laga shakiyey oo uu miino aasayey. Miinadii isla markiiba ciidan baa soo gaaray, miinadii way qaraxday. Miinadii markay qaraxday, isaga oo dhaawac ah ayaa la rabay inay ciidanku qabtaan. Rasaas buu ciidanka bistoolada watay uu ku dagaalamay, meeshii baa lagu toogtay. Sawiradiisaa la baahiyey, dad badan baa garta, "Alla waa ninkii, alla waa ninkii." Dadkaas waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo isaga iyo isaga qiso dhex martay iyo askar. Waan dul istaagi doonaa ninkaas hadda. Marka sawiradiisii waa la baahiyey. Ninkaas marka habeenkiina wuxuu seexan jiray hoteello qaali ah, subaxiina cadaruu wareejinaya. Goorta sakda dhexe ay tahay oo 8da fiidnimo mataqaana ay tahay, 2da fiidnimo ama 8 saac habeennimo, inta soo kaco ayuu shacabka dhibaateeyaa. Mar waa basaas, mar waa sirdoon. Waxaa isweydiinta mudan marka, ninka cadarada gadaya ee hoteelka qaaliga ah degan, cidda lacagta ka bixisa, cidda dhaqaalaha ka bixisa? Kulli ajaanibta Carbeed ee Yamaniyiinta iyo Siryaanku hoteelada qaaliga cuntada ugu qaalisan bay cunaan. Hotel Alyamaniya, hotel dhahaaba la sheegaya oo kulligood isugu tagaan. Isha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin waa halkee? Marka nin subaxii caday wareejinaya, cadarna gadaya, lacagtii intaas leeg hoteelka qaaliga ku degay, habeenka $20 ba hoteeladan lagu seexdaaye, xagee ka keenaa? Inay marka shaqo socoto ay tahay oo ciidan la dirsaday oo qaybna ay basaas yihiin, qaybna ay sirdoon yihiin, qaybna ay dadka dhagraya yihiin. Ogaada, Puntland waa ka jifatay. Markaan ku leeyahay Puntland way fashilantay, amnigii gudaha magaalooyinka waaweyn way ku fashilantay. Saacad kastayna Daacish waxay weerari kartaa garoonka diyaaradaha iyo dekadaha. Waa ila yaabaneedeen. Marka hadda marka hala xaqiiqso, marka aan leeyahay marka saas waxaan dadkaygaan u naxsanahay, walwal baa iga haya. Shaqada qofka aan qabsan karin shaqada ha laga ceyrsho. Dhalinyaro wada khubro ah oo wada ciidan ah baa meel kasta jooge, ha laga ceyrsho dadkan meesha ka bariisaynaya. Dagaal baanu ku jirnaa, cadow baa nagu soo duulay. Dadka waxyaqaan ee sirdoonka dalkan ha loo dhiibi xilalka. Maxaa meesha laga qabanaya? Ma bariis baa loo soo doontay meesha? Ma caruuraa laga bilanaya meesha? Walaal, haddaad fashilantay isaga tag. Ninka day hoteelka qaaligaa degan, dowladda Puntland ma ogaan weyday? $20 buu ku seexanaya, mala dabageli waaye? Aaway sirdoonkii Puntland? Haye, lacag ma bushaar lama siiyo miya? See wax u jiraan? Marka habacsanaan buuxdaa jirta, waa la hurdaa, dad hurdaan u nahay, waanu hurdnaa. Ha, Buuraanu ka dagaalama hadda, qaladaad buura ka dhacay aragnay, laakiinse magaalooyinka Puntland ee waaweyn aaway dadkii mas-uuliyiinta, aaway xilalka? Adeer, ma noqonayaan mas-uuliyiinta Puntland ee magaalooyinka joogjooga ee jiifa lacag baad, lacag mataqaanaa canshuur oo shacabka dhiiggiisa inta la joqo la iska jiifayo hoteelada ma jiri doonta. Adeer, shaqaa la qabanaya. Haddiinaan shaqada qabanan, dhalinyarada dalka wax u soo baratay ee wada sirdoonka ah u dhiiba. Ninkaas marka wuxuu ka mid ah dadkaas ajaanib. Weliba kuwa badanaa jooga, kuwa badan waa la yaabi jira aniga. Nimayo ninkan annagaaba aragnayba Gaalkacyo kuwa tuugsanaya oo habeenkiina hotel qaaliya degan. Anigoo ma dega hotel qaaliya saa $30 one night maba helaye. Ha niyo markaasaa kuwa isuraysa warniyo maya hay-adaha ka bixiya lacagtoo siiya. Oo waxaan idhi hay-adaha ninkan cadaylaha ka dhigay hoteelkana u kiraynaya, hay-aduhu ma waalan yihiin? Niyo meesha shaqaa socotee, anigu ma raba inaan sii galgalee. Warniyo shaqadan hala, shaqadan dayacan Puntland waa dayacan tahaye. Warlamaha ammaanka arrintan hala gaarsiiyo ama isaga tagaan waddanka. Waddanka waa difaacaynaaye, waddanka waa difaacaynaaye, isaga tagaan, ma baryayna annagu ye. Aad iyo aad. Marka nin dhalinyaraa iyo ninkan maxaa dhex maray? Ninka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay, habeen baan baabuur isla saarnay, checkpoint baan ka soo baxnay, ninkaan nala socdo. Marka ninku cadarra buu gadayaa iyo mataqaanaaye waxyaabo cadaya iyo waxaas wataa. Checkpoint baan soo gaarnay, dhag waa is aragnay. Ciidankii meesha joogay annagii bayna baareen, ninkii ma baarayaan. Ninka carabka aya maskiinka ah halayska waa ninka caawa wax qarxinaya laftigiisa weeye. Waayo sawirkiisu soo qaatay, weliba cadarkii uu ka gatay buu soo qaatay, uu sawiray, waa cadarkaas wey. Haa, masaasa sax wakaa sawirka cadarku masaasa. Haa, ciidankii waana baareen, dhag annagii bayna baareen ciidankii, isagiina faraha laga qaaday, waa la gudbiyey. Isha markay Daacish si adag oo adag oo adag bay meel walba ugu dhex dhagaraha Daacish. Markii Daacishtaan la dagaalamayno ma aha niman buura ku jira. Halkaan inaan kaga caddaynayaa Daacish inta maalgelin ay Puntland ku leeyihiin haddaan la dabagelin oo aan mataqaanay la baarinna, meel dheer Puntland laga doonin doono. Ma dadku macawaan baad u qabtaan? Nimankan injineero weeye, waa niman mataqaanaa ii sheeg tuugo ah, waa tuugo caalami ah, waa niman gaangistare ah, og in la isaga daba imaanayo mataqaana lacagahan ay dadka ka qaadayaan ay baadaaye. Ma waxaa ogada dadku inay saas ku tegayaan? Daacish waa mashruucii ugu khatarta badnaa qarnigii 21aad wey. Shabaab xataa waa kasii khatar badanta. Waxay u diyaariyeen oo ay u abaabulan yihiin xataa in ay sii noolaadaan haddii lacagaha baadda ah ay dadka ka qaadeen la joojiyo. Waayo lacagta baadda ay qof kale leeyahay hebelow soo dir, inta ay joogaan meesha ay baqdin gelin karaan dadkay sii jiri kartaa. Laakiinse haddii mar ciidan lagu fasaxo lasoo afjaro, hantidoodii kale way sii jiraysaa. Maxay tahay hantida Puntland ay ku leeyihiin? Halkaan ka dhegeysta inta qodob. Guryo goglan bay leeyihiin Daacish. Ninkii aan ogeyn oo hadda qabso, sirdoonka Puntlandna waa inay ogaadaan arrintaas. Guryo goglan bay leeyihiin oo Boosaaso, magaalooyinka weliba magaalada Boosaaso ugu daran. Meesha ay kumaha dhigteen waa Boosaaso, ay Boosaaso ku leeyihiin. Caanateelkay ku jiraan, suuqa qudaartay ku iibiyaan, ha dhalinyaray bajaajo u gadeen ugu shaqeeya. Oo bajaajta maxay u qaabilsan tahay? Xaafad xaafad magaalada waa sirdoon, waa wareejiyayaal dharka shandadaha garabka lagu rido lagu qaato Soomaalika oo wareejiyayaasha waa arrin sirdoon oo guri guri dadka madax jabiska, dadka mataqaanaa amniyaadkooda baa ku dhuunta. Shaatiga loo soo dhiibay wareejinta la wareejinayo si u socdo guri kasta magaalada, luuq kasta luuq kasta u maraya, wuu bartayba, waana wareejiye. Haye, cadaylayaasha waa iyaga, qudaarta suuqa ku gadan waa iyaga. See marka dadkaa loo kala saari karaa? Waa in la fariisiyo khuburo amni oo taaka taako la dabagalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daacishta lacagta baadaa qaadata waxaa ka awood badan kuwa lacagta hantida kule gudaha Puntland baa ka awood badan. Nimanka dalka maalgashanaya alaabaha waxay soo dejiyaan elektroniga ah oo waxay kusoo dhex qariyaan elektronigaas. Markay soo dejiyaan qalabka korontada iyo bateriyaasha iyo ay soo dejiyaan qalabkii droniska diyaaradaha oo furfuran bay kusoo daraan. Waayo yaa ka shakinaya? Bateriyadii bay kusoo darayaan. Budada qaraxyada dekada Boosaasay kasoo dejiyeen. Ninkaan ogeyn hadda og ay ku sameeyeen nimanka. Marka shaqa u socotay, Shabaab way ka khibrad badan yihiin nimanka. Shaqada u socotay hadda inaysan wax weerara bilaabin. Ciidankooda markuu 10,000 gaaro, hadda shacabkii wax kaa ganacsanayana waa iyaga, dhaqaalihiina waa iyaga. One day inay qabsadaan ilaa Kala Bayr, ilaa Boosaaso nabaday Kala Bayrna difaacda ka xirtaan lagu kala wada.